Cabdisalaan, idaacadda waa joogtaa. Madaxweynaha Soomaaliya inuu maanta furinta tegi doonaan sheegnay. Maanta tuutihii ma xidhay oo ma aaday furintii mise ma aadin horta?
Horta macalin waa ku salaamay, akhyaarta kale na dhegaysanayana iyo kuwa nagula jira iyagana waa salaamayaa. Salaan kadib, Ramadaan kariim. Horta idaacaddaanu waa idaacad ducaysan weeyo, waxay ku ducaysan tahay xaqiiqada iyo runtay ka hadashaa. Arrintii hadda xalay aad noo sheegtay oo inuu aadayaa sheegtay, sidii adigaa u dhigtay bay ahayd. Muxuu ahaa, idaacaddaana waxay horumarka ku gaarto dadku ugu xiran yihiin waa runtaas ay maaragtay bulshada ay maalin walba usoo dhigayso. Idaacadaha kale wax shaksi leeyahay iyo wax reera leeyihiin iyo, laakiin tanu waxay waa idaacad international weeyaan oo caalamiya, runtana ka hadasha, Soomaaliya oo dhan ay ku midaysantahay. Marka idaacaddu runta ay sheegaysa horta waan uga mahad celinaya runta ay iyo ilaahay ka soo xigato muxuu ahaa wararka, waan uga mahad celinaya. Arrintii horta way dhacday. Muxuu ahaa, Xasan de awalna ciidan ma ahayn. Muxuu ahaa, hadduu siyaasadda intaasoo sane ku soo jirayna siyaasadda kuma ulbixin oo nin militariya mau noqon. Sidii ciidamadiisoo kale looga bartay, meelay weerarayaan bay waxay ku leeyihiin halkaasaan u soconnaa, waa weeraraynaa meel hesho. Maanta muxuu ahaa talishu baa ciidan diray, muxuu ahaa bahalkii waxaa la yidhaha, muxuu ahaa shuuta ciidan diray keera. Ciidamada iyagoon meeshii gaarin baaba lasii sheegaya, asagana isagoo hadda baxaya ayuu sii sheegay. Marka waa loo diyaar garoobay, baabuurku saartaa, baabuurku ku xigayna muxuu ahaa bambaa futada loogu xiray. Taasuna waxay caddaynaysaa oo markhaati ka tahay inuusan ninkaanu uusan ciidan waxba ka aqoon. Macallin, may maqlaysaa?
Laakiin madaxweynaha baskooladuu xidhay, tuutaha baskoolad baa u dheeraa. Madaxweynaha sow macnihii baskooladda ku xorayn maayo macnihii dhulka Soomaaliyeed oo dhan ee Shabaabka ay joogaan sidii mitum oo kale?
Macallinow, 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 meeshan meel madaafiix ka dhacayso taransata iyo suu iyo ay isdaba marayaan, baastoolad futada kuugu xiran oo aad gaari ku jirtid waxay qabanaysaa male, ma garatay?
Laakiin baskooladda waa 15 qaad baan u malaynayaa, sidii AK-47 bay u dhawaaqaysaa baskooladda madaxweynaha u xidhan.
Shan iyo toban
Diyaaraddu la raacay xataa waana la tusay annagoo dhan. Marka baskooladaasi markay arkaan Shabaab sow kala carari maayaan?
Horta baastoolad horta Horta baastoolad sideedaba waxaa loogu talagalay dharcadka, dadka dharcadka. Sababta ninka ciidanka oo dharcadka markuu baastoolada uu isaga dee dharcad weeye, ciidan laguma ogeyn, halkaasuu gashanayaa ama dadka hantidooda ilaasanayo oo matalahaan oo kale ganacsatada iyo aduu qof dhar shiciba wata baa loogu talagalo, staff iyo ciidan iyo aan wadano baa loogu talagalay haddii muxuu si keliisa loogu yimaado inuu isku dufaaco ciidamada sirdoonka oo kale. Laakiin baastooladii furin dagaal waxba kama tarto haddaad soo qaadatay, haddaad soo qaadato. Sababta meeshan qoryaha oo waxa ugu niishaan gaaban, aankaha ugu niishaan gaaban meeshan maxaa baastooladna qof kula joogay dishaa mooyaane furin waxba kama tarto. Marka haddii uu xataa tuuto qaadanayo oo dadka istusayo, waxaa la rabay baabuur suuya iyo baabuur taratataa iyo qori ma soddon oo la jiidayo isagoo ridaya iyo wax uu helin isku soo sawiro.
Ha laakiin ha laakiin madaxweynaha Soomaaliya baskoolad iyo ul buu isku daray. Wuxuu doonayaa Shabaabka inuu uleeyo, haddii ay macnihii ay xabad ku soo ridaanna inuu baskooladda uu macnihii futada ka geliyo. Soo ma awoodo inuu baskooladda uu ku xoreeyo usha uu wato macnihii uu Shabaab ka saaro Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Usha waxaan u malaynayaa ciidanka uu dagaalka gelinayo ku ulaynayaa si hadday xabadda ka soo noqdaan, saasaan u malaynaya. Marka baastoolada uu soo xiray waxa weeye waa show, waa number one show waay. Waa igu sawirtii aan sheegayna wey. Marka baastoolad waxba kama tagto furin. Baabuur qafilan oo xabadda oo karin oo bahalkii wata baabuurkan iyo waxaan waa show, tuutahan waa show, baastooladdu waa show, igu sawir weeye. Ma ahane maxay ahayd toy ciidamada wuxuu ku siyaadinayo. Ciidamada horey uu niyadda uga dilay, ciidamadan waa dismuraal. Maxay ahayd toy tuuta uu soo qaatay, ulu soo qaatay, baastoolada futada ka lula iyo waxaasuu niyad u soo celinaya dadka niyadooda horey u dhimato. Muxuu ahaa intuu dagaallo u wada diray.
Ayuu sahaydii ka wada goosto, hubkii laga wada qaato, la farmajo intaasoo maalin ay lugeynayeen. Marka ciidan muraalkooda dhintay muraal u dhisi mayso futada baastoolo isaga uga lulata. Hadduu run sheegaya Xasan ay dad
Ha, laakiin madaxweynaha Soomaaliya baskoolada iyo usha dheer waxaa usii dheer wiil uu dhalay baa sidii mitum oo kale ama daraamandar, macnihii qori gaaban oo casriga automatic machine gun ah watay oo booshash xidhan oo koofiyad weyn oo cowboy ah, tuuto khatar ah laga baqayo xidhan oo daba jooga. Marka shabaabku hadday arkaan wiilkaasi iyo aabihii oo baskoolad wata iyo ul dheer, soo carari maayaan?
Carabi maayaano, carabi maayaano. Horta macalinow, muxuu ahaa waxyaabahan maaragtay lagu labisto suuqa lagu xaragoodo maaragtay hadda waxaan ay wataan xaraga xaraga iyaga ka tahay iyo showi.
Weliba wiilka okiyaala usii dheeraaya, okiyaal.
Maye, niman ookiyaalo qaadan baa ka horreeya. Nimanka ka horreeya ookiyaalo ma qaataan, baasaladna ma qaataan, ulla ma qaataan. Niman qallalan oo duurkaas lugaynaya oo hadday rabaan aan baabuur fulin oo gurure ah oo gaajada u adkaysin badan oo habeenna qada habeenna cabba ku talagalay inay dhintaan. Marka adiga oo maxay ahayd toy gaariga waxa hataa inuu soomayo iyo kale Allah yaclam kuma dambaabayo. Laakiin nimankan horta khawaariijta
Maya, laakiin soonka macnihii Sheekh Cali Wajiis iyo Robo u fadwooday in ciidamada iyo dadka dagaal ku jira iska furaan. Macnihii sidaasi fadwada way horreysay, taasi ku mashquuli mayno. Laakiin okiyaalka madow shabaab markay arkaan iyo wiilkan macnihii xabadka macnihii taagaya oo booshashka hore iyo gadaal ku xidhan oo balaayada murqaha kuuskuusan 14aadka xiniyaha kuuskuusan Xasan uu dhalay iyo Xasan oo baskoolad macnihii 15 qaada wata iyo ul dheer sidii ma arkaysa macnihii madaxweynaha adduunka oo kale, shabaabku soo carari maayaan maadaama ilmo yar yar ay yihiin.
Horta macallinow, luqadaha waa taqaanaa, Ingiriiska waa taqaanaa. Toyga waxa la yidhaahdo ilmuhu ku cayaaraan maaragto markay ciidayaan waxay soo qaataan waxyaabo toy la yidhaahdo ay ku cayaaraan oo baastoolado iyo oo kiyaalo iyo ay muxuu ahaa maalintaas ciyaalka kale ay ugu mootaynayaan oo tusayaan moogta.
Oo marka ma waxaad leedahay madaxweynaha ayaa alaabay alaabay dagaal ku aaday furinta dagaalka shabaab?
Marka Isaga iyo wiilkiisuba alaabayba dagaalka ku geliyaan. Ya, isas wey, isas wey.
Madaxweynihii dhammaayaan leedahay alaabay alaabay dagaal ku galay.
Mida kale madaxweynaha Alaabay ku gelayaa dagaalkaas, sax, aad iyo aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maya, laakiin Maya, laakiin shabaabku waa ilmo yar yar soomaan. Ereyga shabaab ayaaba macnihii yar, wax yar waay oo da' yar. Marka maadaama carruur ay yihiin, madaxweynaha 70 jirka ah iyo cunugiisa oo 30 jirka ya.
Waa beene. Waa beene, waa beene. Fiiri macallinow, qurbaha waa joogtaa, Yurub waa joogtaaye. Waxaa jirta carruurta ku dhalatay qurbaha ku dhalatay ama say wallaahida iyagoo qofku wuxuu ku qaangaaraa ama 14 ama 15 ayuu ku qaangaaraa. Marka dhulka gaalada waa ogtahay 18 baa lagu qaangaaraa. Marka qof wax dhali lahayd ama nin wax dhali lahaabaa wuxuu isu haystaa inuusan qaangaarin. Anigu weli ma qaangaarin, waa yarahay buu yidhahdaa moogta. Al-shabaabku waa sidaas oo kale, ma qaangaaraan. Waagay dagaalka bilaabeen 20 sano ka hor ba weli waa carruur weyn. Marka maxay ahayd toy mid maaragtay oo reer waqooyiya oona meesha dacaamkaa fadhiyi jiray Soomada arag.
Aad iyo aad.
Waxa weeye carruur buu soo haystaa isagoo intaa le meeshaa dacaamkaa fadhiyi jiray carruur buu soo haystaa keligiis maaha.
Waay oo Cabdisalaano, haddama waxaad leedahay madaxweynaha Soomaaliya carruurtaas yaryarka ee shabaab ah hadduu usha u qaatay, baskooladna ku daray, wiilkiisana macnihii qori uu dhiibay, boosh uu dhiibay, okiyaalna uu u xidhay, shabaab ma arkaysa macnihii way u joogsanayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo xabad bay kusoo ridi karaan?
Al-shabaab dee hadda wuxuu tusay, waxay tuseen inay awood leeyihiin. Hadda isagii fadhigii gurigii wuxuu ku jiray mukayf ugu xiran yahay oo ay sida daaran yahay oo maxaa cuntaa maxaa qabtaa oo loo shaqaynayo, intaasoo gabdhadoo u shaqaynayaan, intaasoo wiil u shaqaynaya, madaxweyne la leeyahay, gacmaha laga shub halkii way ka saareen haddayba furunta geeyeen intaasaaba iyagu maba ciil qabaanba.
Waay.
Bilxaqiiqa.
Waay, madaxweynaha xabad hadday hadda bilaabato macnihii sow dagaalami maayo?
Xasan ma dagaalamayo, weli mayna arag isagoo xabad ridaya maynaan arag. Horta anigu Xasan haddaan ahaan lahaa maarag waxaan kula talin lahaa Xasan inuu furinta foreign lineka inuu geeyo Muxuu ahaa nimanka wasiirada u ah iyo xildhibaanada inuu foorantiga geeyo kolbay. Muxuu ahaa hadduu dad laynaya kuwaas xaaraan ku naxyada inuu laayo furmaha geeyo baa fiicnaan lahayd. Midda kale isagu ilaa meequu joogayaa baa layidhi furunta, ilaa meeqay qaadanaysaa baa layidhi.
Furinta wuxuu joogayaa caawa oo Shabaab uu la kulmaayo amiiradooda iyo ma arkaysa macnihii 2 maalmood, 3 maalmood, adi ilaa iyo maalmo kadibna macnihii inuu soo noqduu rabaa. Marka siyaasiyiinta Xamar ay yimaadaan ayuu doonayaa madaxweynaha inuu dagaal ku dhawaaqo, uu yidhahdo siyaasad xagga ha la dhigo, doorasho xagga la iska dhigo, dalka dagaal u aada, dagaal keliya igala hadla. Markaasuu rabaa inuu ku dhawaaqo.
Marka shawgii waa iska cadyahay dee, waaba iska cadyahayba. Waxa weeyaan wixiisiiba wuxuu rabaa inuu walaaqdo. Marka isagu meeshaanu xukun ka raadinayaa waaba u jaanisba. Laakiin horta maanta odaygu beerkay sii goya isagoo qaras ku kacsanya uu maanta tegayaa. Waxaan u malaynayaa si fiican bay u ligligeen oo maanta xataa wuxuuse awal ugu ogolayn buu maanta u soo ogolanaya. Maanta maadaama uu khatar ka badbaaday oo uu arkay gaarigii saarnaa gaarigii ku xigay haddii la qarxiyey, maanta waa jilcay, sidii hore waa ka jilicsan yahayo. Waxa weeye nimanka awooddoodii wuu arkay. Meeshaana nimankan way haystaan. Ninkii ugu madaxweynaha waddanka ahaa baabuurku saarnaa baabuurku sir haddayba qarxiyeen oo ciidamo ilaa toddoba qof baa ku dhimatay baa la yidhi oo ciidamadiisa ilaalada ka mid ahaa. Marka taasuna waxay ku caddahay inay saacadda ay rabaan xataa isaga laftigiisa dili karaan oo awood ay u leeyihiin inay isaga laftigiisa xataa ay saacaddu rabo ay wax walba ku samayn karaan. Marka baastooladan iyo gaarigan wala bruufka wax kaa celin mayaane. Muxuu ahaa nin dagaalamaya oo muxuu ahaa wax iska celinaya oo muxuu ahaa tuutahan beenbeenta isaga iyo saraakiisha furimaha jooga tuutaa la soo qaadanaya. War tuuta waxba meesho waa maro. Maxay haytoy baastoolad tiira ma lahaayo qof kula joogta oo muxuu ahaa mooyaane meel dheer wax kama toogto. Nin muxuu ahaa haysta hub tiiro dheer, nin haysta baastoolad iyo uliyo waxaas waa qof kula taagan weeyaan oo ama ku dhufato ama baastoolada artay ee waxaad yeelaysaan waxaan showgaa dadka ka daaye, dadka ha ajarinina, inaad difaacaysaan ha iska dhiginina, maxay haytoy ha hodinina, u sheega waxaad tidhaahdaa warheed annagu wax qaban weyne, maxay haytoy dadka isdifaaca, idinku isdifaaca ku dhaha. Anu taasaan qabaa bilxaqiiqa marka runta laga hadlo, sababtaa waxa weeyaan.
Waayo Waayo Cabdisalaam, su'aasha aan ku weydiinaya waxay tahay madaxweynaha meesha uu maanta ka degay meel u dhow oo dhowr tallaabo u jirta.
Ah.
Ma arkayse macnihii beeshiisii ayaa geel Shabaab ay kula wareejinayeen, geelna ay ugu qalaayeen, soo dhowaada muslimiinta ayay lahaayeen. Maxaa laga baran karaa? Waa meel hadde macnihii qoriga suugaa soo gaaraya qiyaastii.
Indhahaygaan ku arkay macallinow, beena ma sheegaysid. Beesha Daa'uud oo geel ku wareejisay oo tiri intaanu waa naf joojin, wixii kalena waa soo wadnaa. Marka niyow ninkaanu haddiiba shacabkiiba ay nimankii soo dhoweynayaan, asagu meel cidlaa buu lugaynaya. Sababtaa waxa weeye shacabka haddii lagaa soo maro, muxuu ahaa dumarka, carruurta, shacabka haddii dadkii lagaa qaato la kasbado, adugu waxaa ka tahay male. Marka taas waxay ku caddaynaysaa inay nimankan shacabka xataa gacanta ku dhigeen maadaamay xoolo u geynayaan. Aan arkayno hadda ka horna ay niman lahaayeen. Intaa kadib maalin dhaweed waxaan la yaabay baa arkay, shalay miyay ahayd, darad miyay ahayd, ma xasuusto. Maalin dhaweyd waxaan arkay nin yiri ciidan baan wataa, maaqaan miduu ahaa midkii ma xasuusto hadda. Marka muxuu aan daawanay kolley keliib bay ahayd. Wuxuu yidhi ciidan baan watay, hub baan watay, sarkaal dowladeed baan ahaa, raashinkii iyo wax walbaa intii laga goostay macawisleydaan wax la cuni jirnay ku yidhi. Ilaahay baan kugu dhaarshay, macawisleyda ka warran, ciidankiisii baa sahaydii intii laga goostay macawisley ku hoos noolaa. Shilin layma soo diri jirin, maxay tahay taa kaloo xiriir maanaan lahayn, cid ila soo xiriirto ma lahayn, waxaan ku noolayn macawisleyda. Muxuu ahaa waxay samaysanayaan baan la cuni jirnay buu yidhi. Ayagaanan wax loo keeni jiro na dhaamay buu yidhi. Hadda dadkoodaana wax u keenaya. Marka ciidamadan horey buu niyadda uga dilay oo muxuu ahaa muraal ahaan u jabshay. Ninkuna muraal buu ku dagaalamaa. 1000 nin, 100 nin oo muraal haysa baa ka adag, because muraalka ciidanka hoose, ciidanka waxaa la rabay mushaharka in loo kordhiyo, darajooyinkooda iyo darajadaas ka fowdada waxba tari mayso. Dad waxaa la rabaa expert oo aqoon u leh waxaan dagaalka iyo muxuu ahaa tababar u galo. Waxaa la rabay kuliyadihii inuu furo baa la rabay, kuliyadihii ciidamada inuu furo. Muxuu ahaa dadkan darajada iska qaadanaya ay yihiin dadka harta jeexi kara oo markay dagaalka ciidanka gelinayaan oo ciidankiisa dhisan karo ilaa iyo unug ilaa iyo kow sarreeya uu dhisan karo oo muxuu ahaa kaarta jeexi karo, hubkiisa muxuu ahaa uu kala shaandhayn karo, in walbaba maaragtay uu samaysan karo.
Ninaan ciidan dhisi karin oo kaarta jeexi karin baa waxaa lagu leeyahay waa korneyl ama waa Generaal, dagaal geli. Marka ciidamo way joogaan kuwii muxuu ahaa dowladdii Soomaaliya Ruushka iyo kusoo tababartay oo hubka hataa garanaya, hubka noocyadiisa kala duwan garanaya, oo maxay ahayd toy magaranaya kan rasaasta hataa ciidanka loo geynayo iyo hubka ay haystaan rasaasta ay cunayaan xataa ma kala garanaya. Waa nin expert yahay oo garan karo markay ciidamada rasaasta iyo waxa loo dirayo rasaasta ay u baahan yihiin, qor walba intay uga baahan yihiin. Nin xataa saadhayaa wuu inuu leeyahay oo hubkan yaqaano oo intaas iyo intaas iyo intaa ay soo dirlay. Maxay ahayd maaha bahashu dhexda iska raac maaha. Waxaa loo baahan yahay cilmi bay u baahan tahay dagaalgelinta, cilmi buu leeyahay. Laakiin haddaad tira waa iska ordaya, waxna guul la gaari maysid, meel cidlaana waa ku dhimanaysaa. Maxay ahayd nimankan oo al-shabaabka ahi ciidamadooda way tababaran. Horta trainingiga oo muxuu ahaa qaabka loo dagaalamaa waa la baraa, hubkana waa la baraa. Maxay ahayd toy laakiin dee iyaga laftigooda kuliyada kama soo baxaanoo waa iska dhexda raac. Laakiin dee iyagu waaba dad raba inay dhintaan, maba rabo nolol iyo adduunyo iyo ma rabaan. Waa niman loo carbiyey inay dhintaan. Mana aha jannaad gelaysaan baa lagu yidhi, jannada meesha ma taalo. Jannaad gelaysaan, 77 gabdhood oo 70 gabdhood oo xurcayna baa idin wada sugayaa la yidhi. Maxay ahayd toy darooga iyo balaayaa laga soo dharjiyey. Maxay ahayd toy niman wax dhowranaya maaha oo isle macnaha mabda' bay ku dagaalamayaan. Mabda'na dagaalku kama soo horo, target waa inuu leeyahay. Marka kanu dowlad daryeelaysa oo beri xanaanaysa hadduu dhaawacmo ama maxay carruurtiisii dhaawanaysa, xogaaga 200 oo mushahaarka ah weeye wuxuu u dagaalamayo, wax ka baxsan oo u dagaalamayo male. Marka meesha muraal ma yaalla, xaqiiqada iyo runta laga hadlaa moogta.
Waay.